Doodeenna caawa Khamiista ayaanu gelaynay. Wax ku bilowday howlgal yar oo dowladda federaalka Etoobiya fulinayso ayaa isu bedelay dagaal weyn oo lala galo TPLF. Labada dhinac, dowladda dhexe iyo Tigrey, midba wuxuu sheeganayaa inuu guul ka gaadhay dagaalka, balse ma muuqato in dagaalkaasi uu soo dhammaanayo, istaagayo. Waxaa hadda laga cabsi qabaa inuu dagaalku ku baaho gobolada kale ee dalkaasi Etoobiya. Ciidamo ka socda gobolada kale ee dalka Etoobiya ayaa iminka ku lug leh dagaalka ka soconaya Tigrey, iyadoo ay la dagaalamayaan TPLF. Gobolka Canfarta waxa uu deris leeyahay Tigrey, waana gobol muhiim ah xilligan. Waxay TPLF tu sheegteen toddobaadkii hore inay saddex degmo ka qabsadeen halkaasi. Madaxweynaha gobolka Amxaarada ayaa isaguna rayidka ugu baaqaya dadka shacabka ee Amxaarada inay hubka qaataan oo ay la dagaalamaan Tigrey. WFP ayaa sheegtay in gobolkaas si Tigreyga laftiisana ay ka dhammaanayso cuntada iyo sahayda gargaarku, mana geli karaan gawaadhida xamuulka sida ee halkaasi looga baahnaa. Haddaba waxaynu eegaynaa caawa doodeenna Khamiista saameynta dagaalkan Tigrey uu ku yeelan karo Etoobiya iyo dhankay u socoto Etoobiya mustaqbal ahaan. Cabdigaraad oo ku takhasusay arrimaha ammaanka iyo xidhiirka caalamiga ah, kuna sugan magaalada Birmingham ee UK, ayaa igu soo biiraya, iyo weliba Cabdiraxiim Budul oo isna xalinta khilaafaadka bartay, kuna sugan caasimadda Sweden ee Stockholm. Labadiinuba soo dhowaada. Haddaan ku bilaabo Garaad oo Birmingham jooga, iminka dhowr bilood baa dagaalku socday. Sidii la filayey umuu socon, ee waxay u dhacday sidii dad badan ay ka dayrinayeen ahayd in haddii xabaddu faraha ka baxdo ay fidi doonto. Maxaad ku qiimeyn kartaa bilihii ugu dambeeyey ee laga baran karayaa wixii dhacay?
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bilihii u dambeeyey waxaa laga baranayaa oo ay xaqiijinaysaa dagaal iyo waxa uu yahay. Kow, dagaalku waxay dhahaan khubaradu waxa weeye waa meelmarinta siyaasaddii oo socon weydo si kale lagu dayay. Tan labaad, waxaa laga baran karaa oo cashar ah in muxuu ahayto dagaalku uu yahay muxuu ahayto sida asalka u ahba in xisaab xumo ay ku bilaabato oo miscalculationkaasi ay sameeyaan in ismoodsiis uu dagaalka horseed u yahay. Waxaa taas oo muxuu ahayto ay dhinacyadoo dhan ay saameyn ku leedahay. Tusaale ahaan, Tigreega oo ku duulay ciidankii gobolka deganaa, ciidankii Etoobiya waqooyiga ku duulay, iyo dowladda oo muxuu ahayd falcelis ka samaysay. Waxaa kale oo laga baran karaa inuu yahay sida asalka ah dagaalku aanu ahayn mid xaqiijiya mid muxuu ahayd gool ah, ee yahay mid lagu gaaro goolka. Sidaas awgeedna inuu goolka xaqiijinayo ay tahay mid mugdi ku jirta. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan muxuu ahayto oo laga baran karaa in ay saadaashu ay tahay in qolooyinka ishayaa midkoodna uusan muxuu ahayto gaaraynin guul la taaban karo waqtiga dhow.
Waa gartay, waad mahadsan tahay, Garaad. Budul, haddaan adiga ku siiyo, Etoobiya waad ogtay goboladeedu waxay u qaybsan yihiin, federaalkeedu waa federaal qowmiyada ah. Marka waad arkaysaa in ciidamo badan qowmiyadii kale laga soo ururiyey, maca kuwii Soomaalida, in la geeyey gobolkii Amxaarada oo laleeyahay TPLF t la dagaalama. Qowmiyadahan kale maxay ula dagaalamayaan qowmiyadaasi Tigreega maamulkooda?
Waa mahadsantahay Bilan walaal, adiga BBC ba, dhegeystayaashaba, daawadayaashaba. Dabcan dagaalka meesha ka socdaay wuu iska noocyo batay hadda. Gobolada Itoobiyana waxay leeyihiin ciidamo dhisan oo abaabulan oo aad u hubaysan dhammaan gobolada dalka oo dhan. Xisbiga hadda Etoobiya ka taliyana waa xisbiga Barwaaqada oo dhammaan deegaamada Etoobiya oo dhan ka taliya. Waxaa marka muuqata dagaalka markii sidii Abiy Axmed uu ku talagalay iyo xulufadiisu ay noqon weyday in loo baahday in ciidamadii gobolada la isticmaalo. Taasna waxay ku timid dalab toosa oo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed iyo madaxda kale xisbiga Barwaaqaba ay ka codsadeen gobolada in lasoo farageliyo dagaalka waqooyiga oo loo hiiliyo dowladda iyo militariga. Saas ayaana dalabkaas ayuu ku yimid. Mana aha macnaheedu inay gobolladu rabaan inay dagaalka galaan, bilcagsi gobollo badan oo kamid ahaa Etoobiya shucuubtooda waxay rabaan, shucuubtooda ma doonayaan dagaalka inay ciidamadooda toos ugu lug yeeshaan. Laakiin waxaad muuqataa in xisbiga dalka ka taliya oo hadalkiisu maanta aan laga daba hadlin in uu ku amray inay gobollada ciidamada u diraan. Tusaalena waxaa kuwa gobolka Soomaalida shacabkiisu si guud ma taageersana in ciidankooda dhulkaas loo diro, haddana way aadeen. Marka waa uu xisbiga dalka ka taliya iyo amarkiisa iyo rabitaankiisa ayaa lagu diray, gobolladuna saameyn toosa kuma laha arrintaas, saasaan qabaa.
Waan gartay. Garaad, markaad eegto siyaasadda ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, Caalamku aad buu usoo dhoweeyey, Nobel Peace Prize buu qaatay. Waad ogtahay, Geeska Africa wuxuu lahaa, wuxuu la heshiiyey Eritrea, Soomaalida dhexdeedan heshiisiinaya buu lahaa. Kenya iyo waa kii Madaxweyne Farmaajo isku raaceen. Nin wuxuu ahaa caalamka nabadiisa ka shaqeynaya. Marka maxaa bedelay siyaasaddii ra-iisul wasaaraha ee dagaalka u keenay?
Walaal, horta marka u horeysa wax walbaba gacanta uguma jirin ra-iisul wasaaruhu markuu muxuu ahayto ballanqaadyadaas iyo didiiladaas uu qabay, waana iyo didiilo muxuu ahayto ay la timid Tigreego TPLF markay imaanaysay 28 sano ka hor, inay muxuu ahayto democratization iyo muxuu ahayto prosperity iyo waxaas waa iyo didiiladii ay la timid. Laakiin waxaa jirtay dalka kulligiis muxuu ahayto gacanta kumuu haynin nimankan muxuu ahaa TPLF oo awood xoog la ahaa, dalkana dhaqaalihiisii iyo awooddiisii iyo militariga muxuu ahayto gadaal iyo gurigooda geystay. Waxay ahaayeen muxuu ahayto caqabad. Waxaa kale oo dalku u qaybsanaa muxuu ahayto si u waaxwaaxaysnaa oo kala qaybsanaan baa jirtay. Taas waxaa dheer masaalixda dalalka dariska. Waxaad moodaa muxuu ahayto Etoobiya hadda inay center u tahay dagaal qabow oo hadda muxuu ahayto emerge garaynhayo, oo Shiinaha iyo Ruushku ay dhinac yihiin, oo muxuu ahayto iyagoo Shiinuhu uu aada u dardargelinayo.
Laakiin garaadaan kaa dhex gale, madaxda Africa o dhan way ku marmarsoodaan sooma markay fashilmaan reer galbeed baa ka dambeeya ama Shiina ka wata ama Ruush baa wata. Markay xal u waayaan dhibaatada dhexdooda, soo taa inta badan ma yidhahdaan?
Taasi way jirtaa. Waa two layers, laba lakab oo isa saaran weeye. Lakab waxa weeye wadamadan Africa inay yidhaahdaan muxuu ahayto reer galbeed baa ka dambeeya, calaa ka dambeeya. Wax qalada ma aha, sababtoo ah wax badan oo gacanta ay kula jiraan baa jira muxuu ahayto oo dhinacyo badan ku imaanaya, oo reer galbeedka iyo dalalkan muxuu ahayto awoodaha leh ay leeyihiin oo gacanta ay kula jiraan. Marka inay dhahaan waxaa saamaxaysa duruuftaa saamaxaysa. Waxaa kale oo jirta wax iyaga gacanta uga jira oo sida aad cabirayso muxuu ahayto ay ka boodahayaan oo ay doonayaan inay ku raadgataan muxuu ahayto duruufo kale. Abiy Axmed marka arrintiisa haddaan usoo laabano, waxyaabo badan baan markii horeba gacanta ugu jiran. Duruufta kale ee jirtay waxa waaye wuxuu doonayay iyo dadiilo Etoobiya oo hegemon ah oo regionka oo dhan xukunta. Si taa loo gaarana wuxuu rabay muxuu ahayto inuu soo ururiyo muxuu ahayto dalka markiiba wuxuu ahaa dal muxuu ahayto police state buu ahaa, inuu sii ururiyo oo muxuu ahayto oo u sameeyo identity iyo mililiq iyo waxaas iyo ku xiro si center gareeyuu doonayay. Taasaa marka waxay keentay in muxuu ahayto Oromadii oo ahayd midii TPLF dabada dhulka ugu dhufatay ay muxuu ahayto shucuur gasho oo dib u dareemaan muxuu ahayto Abiy iyo dhinac u socdo. TPLF t oo muxuu ahayto meesha laga qaaday inay iyaduna dareen gasho qolooyin badan. Marka kala qaybsanaantaas waxay keentay in muxuu ahaa awooddii uu lahaa muxuu ahayto Bariga Africa iyo oday ka noqo oo hegemon ka noqo inay muxuu ahayto ay noqoto mid dabada dhulka la hesho. Duruuf marka factor muxuu ahayto geopolitics oo outside oo midkaas hadda adi weydiinaysana factor buu ka ahaa.
Waan gartay garaad, waad mahadsantay. Budul, iyadoo waktiga ay nagu yaryahay, waxaan ku weydiin lahaa markaad eegto Canfarta iyo Soomaalida dagaal qadhaadhba ka dhex dhacay oo xaggii qowmiyadaha ah, ciidamo badanoo Soomaalida gobolkeediina waxaa loo qaaday xaggii gobolka Amxaarada. Maxay kula tahay, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa kililka Soomaalida colaadan Etoobiya ka curatay?
Sababtoo ah dagaalka Cafarta iyo dowlad deegaanku hadda ma bilaabanin, dhowrkii 3 sano u dambeysay wuu socday, waxayna ahayd utun weyn oo nabadda iyo xasiloonida dowlad deegaanka ee lagu haysto dhibaato ku ahayd. Waxaad la xasuusataa bilo ka hor, March iyo Abril iyo inay dagaalo waaweyn dhulkaas ka dhaceen, khasaaro badan oo ka dhacay. Marka hadda dagaalkanna wuxuu keenayaa in awooddii ciidanka Soomaalida iyo dagaalkii halkaa ka socday loo weeciyey dhinac kale, oo ciidamadii saa aduguba sheegtay loo diray waqooyiga. Dhinaca kale Cafartu waxay toos uga faa'iidaysteen qodobkaas. Waxaadna moodaa in ay dagaal cusub ay soo bilaabeen, ayaga oo aad og tahay inay isbuucan ka geysteen gumaad weyn Garbaciiso iyo dhulkaas. Eed waxaa jirtay mar walba ah inay Cafartu ay taageero ka helayaan militariga iyo dowladda dhexe. Taas ayaana muuqata hadda oo markii hadda dagaalkan uu bilowday oo dhulkaas la qabsaday, dowlad deegaanka Soomaalidu inkastoo mar dambe ahayd, haddana hadalkii ay ka jeediyeen oo ahaa in dadkaas dhulkaa lagu gumaaday Cafari ay dhibaatada ka dambeysay, miidiyaha dowladda iyo saxaafadda dowladda ee rasmiga ah si toos in looga sii daayo waa la diiday oo arrintaas may dhicin.
Waan gartay.
Dhinaca kale ee Cafarta iyo doodeeda ku saabsan dhulkaas iyo inay Soomaali kusoo xadgudbaysa ayagu sheegayaana toos waxaa looga sii daynaya mediaha iyo dowladda dhexe iyo militariga iyo ayaa taageero muujinaya iska cad. Marka dagaalka waqooyiga ka socday saameyn toos ayuu ku leeyahay khilaafka Canfarta markii horeba sii jiray. Waxaadna moodaa in dagaalkaasi uusan weli uusan fari ka qodnayn.
Waan gartay, waad mahadsanta Budulo. Waxaan idin siinayaa min 30 second. Haddaan adiga kugu horreysiyo Budulo, kugu soo noqdaba, maxaad u malaynaysaa in Etoobiya ku dambeynayso sanadkan?
Aniga waxay la tahay Ethiopia xaalka ay ku dambeynaysaa inuu wada hadal noqon doono. Dagaaladu hadda usbuucii ugu dambeeyey, 10kii beri ugu dambeysay, way taagan yihiin. Wax guula waaweynna labada dhinac midna ma aysan sheeganin. Laba saddex wareeg ayaa dhacay. Wareeggii koobaad Abiyi baa ku watay, wareeggii labaadna Tigrayga, wareeg saddexaad hadda waa qotomaa. Marka waxay u eg tahay in sida ay loo badinayo wada hadal uu ku dhammaan doono qadiyadan hadda taagan, waayo dhinacyada.
Garaadkan aan u dhiibo. Garaad, 10 second.
Muxuu ahayto, saddex baa jikada ku jirta. Mid waxa weeye dictator, waa very unlikely, isaga ugu rajo yar. Kan kalena waxa weeye in lagu wada hadlo.
Waad mahadsan tahay Garaad, waqtiga inaga dhamaaday. Arrimaha Etoobiya way sii soconayaan. Caawiya caalamka martidiisa waan u mahad celinayaa. Anigoo Cabdiraxmaan Bidhaan waxaad leeyahay nabadgelyo.